Laba qodob waxaan u baahanahay inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka koowaad waxa weeye, hal mar oo biyuhu ay kaa imaadeen adiga oo jooga xilligii aad islahayd waad ka dib dhacaysaa, lama idhaahdo waa biyobax degdega, lama idhahdo xanuunna maaha. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad aan baraarujinaya waxa weeye, haddii muddo dheer aanad islaantaada ama xaaskaaga aanad galmo la samaynin, waxa caado ah oo wax iska caadiya oo normal oo aan xanuun aan ahayn ah in kulanka koowaad aad islaantaada aad is aragtaanba aad biyuhu ay si degdega ay kaaga imaadaan. Sidaa ogeed labada xaaladoodba laguma tiriyo biyobax degdega laguma tiriyo. Cabashooyinkii soo gaadhay walaalada in badan oo kamid ay iisoo gudbinayeenna kuwaasi qayb bay ka ahaayeen, laakiin maaha mushkilad maaha. Isku day mar labaad. Inta aanan muuqaalkayga hore usii gudagelin oo aanan isagoo faahfaahsan aan idinla wadaagin, waxaan jeclay inaan hal qodob hoosta ka xariiqo. Muuqaalkani maaha midaan ugu talagalnay inuu madadaalo uu noqdo, amaba uu noqdo kaftan iyo maad mid laga sameeyo, amaba laysku dacaadeeyo la idhahdo muuqaalka noocan waa 18+ kuwii loogu talagalay, ama waa sex education ama waxyaaba noocaasa in la idhaahdo ugumaan talagalin. Idin salaamaya asxaabi, dhammaantiinba soo dhowaada. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jecelahay inaan idinla wadaago mowduuc aynu in yaroo hordhaca ka qaadanay oo aynu ku ogaanaynay bal mushkiladaasi inta ay leeg tahay iyo sida walaalada ku xidhan page-ka inay uga soo falceliyaan. Mowduucaas waxau ku saabsanaa biyobaxa degdega ah. Waxaa noo yimi fariimo aada u fara badan oo nooga imanaya wadamo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Cabashooyinkaas waxay naga soo gaadhayaan rag iyo dumar, cid walba oo naga soo gaadhayeen. Waxaa laga cabanayaa biyobaxa degdega ah. Dumarku waxay ka cabanayaan raggoodii, ragguna iyagiibaa iska cabanaya oo leh naftaydii baan ogahay inaanan qancin karaynin xaaskaygii. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay muuqaalkan inaan idinkula wadaago bal waxa uu yahay biyobaxa degdega ah. Si standard oo cilmiyeysan baynu u eegi doonaa guidelineska internationalka ee sida saxdaa loo eega ama cabirada saxda ah ee guidelineska uu leeyahay waxa loo yaqaano biyobaxa degdega ah, afka caafimaadkana loo yaqaano premature ejaculation, baan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan wuxuu ka koobnaan doonaa qodobo dhowra. Waxaan isweydiin doonaa: kow, biyobaxa degdega waa maxay? Labo, waxaan isweydiin doonaa noocyada biyobaxa degdega u qaybsamaan. Saddex, sidee buu caalamka ku yahay biyobaxa degdega, yacni mushkiladani intee in leeg bay haysataa ragga? Qodobka afraad waxaan isweydiin doonaa calaamado nooceeya buu xanuunkan uu leeyahy. Waa xanuun iyo dhibaato, dhibaatadan iyo xanuunkan muxuu calaamada leeyahy? Qodobka shanaad aan isweydiin doonaa waxa weeye waxyaabaha sababa, oo iyaga laftooda laba qaybood aynu sii qaybin doono. Shanaad wuxuu ka koobnaan doonaa diagnosiska, sidee baa lagu ogaanayaa? Su-aalo dhowra oo qofka patientka amaba ka cabanaya dhibaatadani la weydiiyo oo ilaa iyo toddoba su-aalood, sideed su-aalood ahna waa idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkani daaweyntiisa ama managementiga mushkiladani ay leedahay. Daaweynteeduna aad bay u dheertahay, tallaabooyin dhowra baynu qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi kala duwan aanu qaadi doonaa ee qofba mid baa ku habboon. Maaha macnaheedu dhammaan tallaabooyinka halkan aan ku sheegi doono in qof kastaaba uu samayn karo. Marka aad samaynaysa qaybo ka mida iskaabaad go-aanka u qaadan kartaa. Qaybaha qaarkoodna inaad qaadato waxaad u baahantay inaad dhakhtar kala tashato. Aan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah qeexitaanka muxuu yahay premature ejaculation ama biyobaxa degdega muxuu yahay. Waxaan insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa guidelines kala duwan oo ay isticmaalaan qolooyinka loo yaqaano International Society of Sexual Medicine. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qolo kaloo la idhahdo American Urological Association and Sexual Medicine Society of North America oo loo soo gaabiyo SMSNA. Qolada horena waxaa loo soo gaabiya ISSM. Waxaa sidoo kale iyaguna jira qolo kale oo Italian oo la yidhahdo Italian Society of Andrology and Sexual Medicine oo iyagana loo soo gaabiyo SIAMS ama SIAMS baa loo soo gaabiya. Kuwaasi baan doonaya insha Allahu tacaala inaan guidelineska aan kasoo qaadano internationalka ee laisla ogol yahay. Qodobka koowaad aan soo qaadan doonaa waxa weeye muxuu yahay qeexitaanka premature ejaculationku amaba qeexitaanka uu leeyahay biyobaxa degdega, qeexitaankiisu muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa qeexitaanka biyobaxa degdega ay qeexitaankiisu wuxuu noqonaya waa poor ejaculation control, waa qofku aan awoodeynin inuu controlo biyobixiisa, kaas oo marka uu biyobaxa kabacdina ay la xidhiidho qofkaasi inuu dareemayo niyad xumo iyo warwar iyo in shaqadii loo baahda aanu qabanin. Waxaanu biyobaxaas uu ku dhacayaa within 2 minutes, 2 minute gudaheed buu ku dhacayaa marka laga soo bilaabo initiation of penetrative sex, markii uu xubinta taranka uu geliyey. Marka laga soo bilaabo markaas ilaa iyo inta uu biyobaxayo gudaheedu waa muddo 2 daqiiqo ah.
Baa hawshaas oo dhanba ay ku dhammaanaysaaba. Marka uu qofkaasi galmada kasoo baxana, waxa uu dareemayaa niyad xumo iyo werwer iyo inaanu shaqadii loo baahda aanu qabanin. Sidaas ayay ku qeexayaan American Urological Association and Sexual Medicine Society of North America. Qeexitaanka noocaasi waxaa kasoo dhex baxaya laba nooc. Waxaa loo yaqaanaa premature ejaculationku waa laba nooc: lifelong premature ejaculation iyo waxaa loo yaqaana acquired premature ejaculation, ama si kale aan u dhigaba, primary iyo secondary baa loo qaybiya. Labada nooca loo qaybiya waxa weye: qeybta koowaadi, qofkani biyobaxan degdega wuxuu lahaa ilaa iyo maalintii koowaad ee uu galmada bilaabay, ilaa iyo maalintii koowaad oo gabadhiisa isguursadeen, saas uu u biyobaxayay. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa acquired, oo waa nooc qofkan caadi buu ahaan jiray, mar dhexe ayaa mushkilada ay ku timi, waana mid ka mid ah noocyada ugu badan ee inta badan cabashadu ay ka timaado. Dadka waaweyn baana ku yimaadaan, dadka qaarkood oo dawooyin kala duwan qaatay iyobaa mushkilada noocan iyagoo ka cabanaya marar badan soo celiya. Labadaasi baana loo qaybiyaa waxa weeye si guud. Qodobka saddexaad aanu imanaya waxa weye epidemiologically, inteebuu xanuunkani baahsan yahay marka caalamka laga hadlayo. Waxaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, wadanka Mareykanka oo isagu uu ah kuwa ugu badan guidelineskooda aan isticmaali doono. Waxay leeyihiin 30% ilaa iyo 70% dadka da-doodu 40-ka ka yartay waxay ka cabanayaan ugu yaraan hal mar ama wax ka badanba wuxuu qofkii ka cabanayaa mushkiladani biyobaxa degdega ah. Dadka qaarkood hal mar ama laba jeer ama saddex jeer bay cabashadaa soo gudbinayaan, leeyihiin mar dhowr markii aan muddo joognaba waan isku aragnaa. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan inay muddo la nool yihiin. Qaarna waxa qodobka afaraad aanu imaado, calaamadaha ugu muhiimsan ee uu qofku marka uu arko uu isku garan karo inuu leeyahay biyobaxa degdeg ah. Waxa ugu muhiimsan calaamada koowaad oo ah qofkani oo rabitaankiisa waxa weeye inuu xaaskiisa la kulmayo aaday u hooseyso. Waxaa la waa low sexual desire, baahida uu qofkan uu qabo xaaskiisa inuu la kulmayo aada u hooseysa. Lagu garanaya waxaa kamid a qofka uu dareemana cabsi fara badan iyo werwer fara badan oo uu marka mawduuca laga hadlayo ama cid ka hadlaysa uu arkaba dhibaato ay ku tahayba. Iminka waxaa jira dhalinyaro badan oo muuqaaladeena daawanaysa, iyagoo aan reeraba lahayn baa waxa laga yaaba inuu cabsi sii bilaabo: "Wallahi niyo waa markaa mushkilad waa laga cabanaya, armad adigu geliba kar weyda." Ma garanaysa mushkiladaha noocaasa? Mushkiladaha waxaa kamid a raggu markay ninkani haddii uu dhalinyaro uu yahay, islamarkaana uu reer hore uu soo maray oo islamarkaana reerkaa hore mushkilad kale uu kula kulmay, in mar labaad inuu guursado oo uu isku daya inay ku adkaanayso, isagoo ka baqayo isle halkii tii hore ay martay bay tanna ay mari doontaa. Waa calaamadaha ugu muhiimsan ee ay dhibaatadani ay leedahay. Qodobka shanaad aan u imanaya waxa weeye, maxaa sababa? Maxay yihiin arrimaha keena xanuunkan ama dhibaatadan inay dhacdo? Laba qaybood baan u qaybinaynaa: arrimo psychological ah iyo arrimo biological ama physical ah, oo yacni waan kala saaraynaa arrimo maskax ahaan iyo sida uu qofka shayga fikirka uga haysta la xidhiidha. Arrimahaas waxaa qayb ka ah qofka oo depression la nool, yacni qofkani waxa uu la nool yahay nolol xumo, rajo xumo ayuu ku nool yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yabaaba inuu isku dayaba inuu isdilo, isniyo dunidan ayaa ku dhaafiya. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo ka baqaya ejaculation early, inuu goor hore biyo bax sameeyo, oo wuxuu ku leeyahayba: "Waniyo waaban hawshan waaban geliba lahaaye, kolleyba goor hore iga imanayana, maxaan ka gelaya hadday nagaba daabaa?" Ama qofka oo dareemaya past sexual abuse, horaa dhibaata uga soo gaadhay waxan. Matalan waa inan horaa loo fara xumeeyey, ama waa gabadh. Imika waxaad arkaysaa mararka qaarkood dumarka qaar ragga ka baqa, ama waa inay ragga la sheekaystaanba ka xanaaqa. Sababtu waa maxay? Nin horaa soo maray oo soo xumeeyey, dabeedna ragga oo dhanba waxay u taqaaneen rag xun ay yihiin. Dumar ragguna waa la mid. Nin baa gabadhi soo maraysa, gabadhiiba isku xumaanaya, markaasu wuxuu qaadanaya in dhammaan dumarka oo dhanba ay dumar xun ay yihiin. Marka waa past sexual abuse experience hore uu qofkan uu soo qaatay weeye. Waxyaabaha kale waxaa kamid a negative experiences hore uu soo maray. Waxaa sidoo kale kamid a low self esteem, kalsoonida qofka oo aada u hooseysa, isagoo dareemaya ama og in aanu awoodi karaynin hawshan inuu sii wado. Waxaa laga yaaba inaanu tijaabinba, laakiin niyad ahaan uu iska dhaadhiciyo hawshani ma sii wadi karaysid. Waxaa sidoo kale kamid a stresska, haddii labadii qof ee isqabay aanay isku niyad samayn oo mid walba ka kale uu culays diiqadu ku dareemayo, iyana waxa weeye waa ay xumaanaysaa, waana psychological effect. Waxaa sidoo kale keeni kara waxyaabo kaloo aan psychological aan ahayn. Waxaa kamid ah low testosterone. Waxaa jira hormoonka loo yaqaano hormoonka raganimada, waa hormoonka loo yaqaano testosterone. Hormoonkaasi waxaad arkaysaa meelo badan, waan ka digayaa weliba ee qolo TikTokleya iyo youtubero meelaha ka sameeya la dhahdaa "How to boost your testosterone level", sidee baad kor ugu qaadi kartaa hormoonka raganimadaada, tee baad kor ugu qaadi kartaa. Waxyaabo badan ay ka sheekeynayaan waa khuraafaad aan cilmi iyo aqoon iyo wax scientific aan ku dhisnayn. Qodobkaas waa uu keenaa. Sidoo kale waxaa keeni karaa Chemicalska maskaxda ka shaqeeya oo imbalance uu ku dhaco. Chemicals fara badan baa jira iyo hormoono fara badan oo maskaxda laga soo daayo oo qeyb ka ah in waxa weeye uu qofkan shaqadan uu si fiican u guto. Haddii khalkhal halkaa ay ka jiraanna, iyana waxa weeye waa arrin labaad oo keeni karaa. Arrinka saddexaad ee keeni karaa waxa weye qofka oo leh caabuqa kaadimareenka, keliyaha iyo meelahaas oo dhanba infection ku leh, oo kaadidu ay gubayso ama kaadidu ay kasoo baxsanayso isagoo aan suuligaba aadin amaba aan controli karaynin kaadidiisa. Iyana waa arrin kale oo keeni kara waxa weeye premature ejaculationka wax loo yaqaano. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa kamid a ragga prostateka mushkilada kuleh ama qanjirhka ragga loo yaqaano ee prostateka ayaa bararay oo weynaaday oo BPH baa la idhahdaa, amaba cancer baa kaga dhacay, amaba qalliin baa lagu sameeyeyba, amaba uu xanuunsanayaaba. Waxa weye intaasoo dhan waxay qeyb ka noqonayaan iyaguna in waxa weye qofkani ay raganimadiisa ama premature ejaculationkiisa inuu soo degdego. Waxyaabaha qeyb ka noqonaya, walaalayaal, waxaa kamid a qof dadka isticmaala kafeega iyo dawooyinka suuqa lagu iibiyey ee la qabsiga leh, waxyaabaha loo yaqaano recreational drugska. Waa dawooyinka la qabsiga sameeya. Qofkani kafee buu cabayaa maalintii, haddii aanu kafeega cabin dhaqdhaqaaq maba sameyn karaba, isaguna isma oga inuu la qabsi la sameeyey. Waxyaabahaasi qeyb ka noqonaya waxaa kamid ah xanuunada qaarkood sida hyperthyroidismka, qanjirhkaasi oo qofka barara oo weynaada oo waxa weeye aada u shaqeeya, dadkale dhiigkarka iyo dadka miisaankoodu aadka u culus yahay ee waxa weeye BMI goodu 30 iyo dheeraad uu yahay. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah dadka macaanka qaba. Arrimaha si faraha badan le aan tiriyey waa qeyb ka mid a waxyaabaha keeni kara inuu qofka premature ejaculation inuu yeesho ama biyihiisu si degdega ay usoo degdegaan. Haddaba aan u imaado evaluation of premature ejaculation. Marka aan doonayno inaan qiimeyno heer intee leeg buu gaadhsiisay yahay premature ejaculationka walaalkani uu ka cabanayo, su-aalo dhowra baan weydiinayna. Su-aasha koowaadaan weydiinayna waxa weeye: markii xubinta taranka aad gelisay iyo markay biyuhu kaa imaadeen intee baa udhexaysay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad: awood ma u leedahay inaad biyahaaga haysato adigoo ku dhex jira hawshii? Awood ma u leedahay inaad biyahaaga dib u dhigto? Waa labo. Su-aasha saddexaad weydiinana waxa weye: marka aad kasoo dhammaato galmadii aad samaysay kabacdi, miyaad dareemaysaa warwar? Miyaad dareemaysaa inaanad waxba qabanin? Miyaad dareemaysaa inaad culays iyo diiqad iyo waxyaaba noocaas miyaad dareemaysaa? Waa su-aasha saddexaad weeye. Su-aasha afraadaan weydiinayna waxa weye: ma markii koowaadee aad dareento xaaladda noocana mise weligaaba way kusoo haysatay? Miyay jirtay xilli aanad dhibaatadani aanad ku sugnayn oo imika aad la deristay? Waa su-aasha afraad aan weydiinayna weeye. Su-aasha lixaad aan weydiinayna waxa weye: marna miyaad isku dayda inaad qaadato wax daawooyina amaba farsamooyin iyo techniqueyo kala duwan aan xagga dambe ku sheegi doono? Miyaad marnaba isticmaasha adigoo ujeedkaagu yahay inaad biyahaaga dib u dhigto? Intee in leeg, waa su-aasha toddobaade, intee in leeg bay caajis iyo niyad xumo kugu dareemaysaa xaaskaagu? Mararka qaarkood marku tirahdaa xaaskaagu inaad intaa ka wacnaysiisaabaan jeclaa, ama inaad soo kordhisaabaan jeclaa, ama waxa weeye inaga daa oo yacni erayo tilmaamaya inaad shaqada aad qabatay aan lagu qanacsanayn, miyaad xaaskaaga kala kulantay? Wax daawaa, waa su-aasha u dambaysa ee, wax daawaa miyaad u qaadatay mushkiladani aad imanka ka cabanayso? Su-aalaha noocaasi waxaa loo yaqaana waa evaluation of premature ejaculation. Waa marka aan doonayno inaan qiimeyno heer intee leeg buu gaadhsiisan yahay biyobaxa degdega walaalkan uu ka cabanaya. Su-aalahaasi ayaynu weydiinaa. Haddaba inageeya xagga iyo managementiga iyo sidee baynu la tacaalaynaa, u daweynaynaa mushkilada noocana. Waxaan insha Allahu tacaala jecela inaan number WhatsApp xagga hoose idii soo qoro. Walaalada mushkiladani sida tooska ay u taabanayso, marka aad muuqaalkan daawato haddii aad wax xal ah ka dhex arki weydo, ama marka aad isku daydo haddii aad wax xala ka dareemi weydo, talooyin dheeraada baan ku siin doonaa oo nambarka WhatsAppkan xagga hoose ku qori doono. Fariin iigu soo dir ama cod igu soo duub amaba qoraal iigu soo gudbi, waan kaaga soo jawaabi doonaa waqtiga ugu horeeya ee ay suuro gasho. Daaweynta mushkiladani aynu daaweynayna waxay ka koobnaanaysaa qodobo ilaa iyo lix ah. Qodobka koowaad waxa weeye physical fitness, waan sharixi doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqonaya psychosexual therapy, iyana waan sharixi doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya behavioral techniques, iyana waan sharixi doonaa. Topical agents, dusha laga marinayo xubinta taranka, iyana waan sharixi doonaa. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa dawooyin afka laga qaatay, iyana waan sharixi doonaa. Qodobka lixaadna wuxuu noqon doonaa talooyin guud oo aynu soo jeedin doono. Aan qodobka koowaad ku horeeyo. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxa waa physical fitness. Physical fitness waa maxay? Waa firfircooni qofka inuu la yimaado, exercise inuu sameeyo. Waxaa la ogaaday mid ka mid a waxyaabaha ugu effectivesan, ugu saameynta badan, ugu waxtarka badan leh ee biyaha ninka inuu dib u dhigo ka qayb qaato waxaa ka mid a inuu qofku kor u qaado cardiovascular activitygiisa amaba wadnihiisa iyo xididadiisa activitygooda inuu kor u qaado. Qaabkebaad kor ugu qaadi kartaa? Waa adigoo jimicsi sameeya.
Jimicsiguna maaha keliya inaad bira qaadqaada, laakiin waa inaad socod aad samaysaa, islamarkaana 30 ilaa iyo 15 daqiiqo ugu yaraan maalintii waa inaad socod samaysaa. Socodkaasina waa inaanu ahayn mid ay dabaysha ku riixayso, waa miyaad iskaga dhididinaysa. Waa inuu noqdaa garaaca wadnahaagu uu ku sarreynayo oo aad dareemayso inaad dhididay, garaaca wadnahaaguna uu sarreeyo, si fiicanna aada u socotay. Dhalinyarada iyagu awoodaysa inay kubadda ciyaaraanna ugu yaraan saddex jeer usbuucii waa inay kubadda ciyaaraan. Haddii aad intaasi ka badin karto, aad awoodi karto inaad gymka aad tagtana, inaad gymka tagtaaye aad buu u wanaagsan yahay, oo exerciseska kala duduwan ee caloosha lagu rido amaba la isku dhuubo aad samayso. Muhiim maaha inaad bira qaado, laakiin waxaa muhiima inaad activity dheeraada samayso oo garaaca wadnahaaga aad kor ugu qaadayso iyo shaqo badanna inaad qaban karto, aad awood u leedahay. Qeybta labaad waa psychosexual therapy, oo ah inuu ninku uu barto qaabka waxa weeye xaaskiisa uu qancinayo, islamarkaana uu barto waxa ay gabadhiisu happyga ay ku dareemayso. Sidaa diinteena Islaamka ay sheegaysaba, Ilaahay subxaana watacaala xaqa kama xishoodo. Waxauu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam saxaabadiisa u diiday inay dumarkooda iska koraan iyagoo aan samaynin la ciyaarid iyo waxyaabihii muqadimaadka ee jimaaca ee galmada ka horreeyay aanu samaynin. Gabadhu ma aha xayawaan lama mid aha, waa qof bani aadama. Dareen baad adigu leedahay. Iminka dareenkaagu adiga u kaxsay, iyada waxa laga yaaba inaanu kaxsanaynba. Waxaad u baahantahay inaad kiciso dareenkeeda oo aad taqaano sida xaaskaaga aad ula macaamilayso. Ninku waa inuu gabadhiisa weydiiya waxyaabaha ay gabadhiisu ay jeceshahay. Sidoo kale ninkuna waa inuu gabadha u sheega waxyaabaha uu jecel yahay, si ay isu taageeraan oo aanu midkoodba midka kale aanu uga horumarin, ay labadoodba ay isu qanciyaan, arrimahoodana ay heshiis ay ugu dhammaystirtaan. Qeybta saddexaad waa qeybta loo yaqaano behavioral techniques. Waxaan kuu sheegi doonaa ficilo dhowra oo haddii aad samayso biyobaxaaga aad dib ugu dhigi karto. Talada koowaad waxa weeye, ama laba qaybood uma kasoo qaadan doonaa. Qeybta koowaad waxa weeye, marka aad sidaa u bilowda galmadaba, waxa aad ka saari doontaa maskaxdaada fikirkani galmada iyo hawshaad meesha aad ka wado baad ka saari doontaa. Waxaanaad maskaxdaada geenaysaa xagga iyo ka fikirka waxyaabo kale, sida qof aad isku dhacdeen, cid aad ishayseen, ama waxa weye xisaabaad meele kaaga maqan oo aad xisaabsato. Hataa waraalkii 2000 ba 2000 laba ku dar, 4000 ba halka yaala, kii Cabdigii kunkii uu la goostay, hawshiina waad wadaa. Hadda ma aragtaa? Qaybtaas waa mid ka mid a waxyaabaha aad ku dheereyn karto, waana habdhaqan ay tahay inaad caadaysato haddii aad aragtay in biyobaxaagu uu soo degdegayo. Qodobka labaad waxa weye, waxaa laga yaabaa inaad dadka qaarkood ay ku dhib mudato, horena aad u fahmi weydo. Sawir yaroo kooban baan jecelahay halkaas soo dhigo anigoo anshaxa ilaalinaya. Waxa weeye, xubintii taranku marka ay sidaa tahay, qaybta ugu dareenka badan leh waa madaxa. Madaxa ayaa ugu dareen badan. Qaybtaasibaa waxaa lagu sameynayaa in qandhiifo yar oo aan dhibaato badan geysanaynin inaad madaxa halka ka hooseysa, qaybtaa madaxa halka ka hooseysa baad qanjiidho yar ku dhufanaysaa ama qandhiifo yar ku dhufanaysaa. Qandhiifada aya dhaawac isu geysan maysid, isdhibaateyna maysid. Intaa yara qandhiifada marka aad ku dhufato, waxa ay meesha ka qaadi doontaa dareenka. Markasta oo dareenka xubinta u yaraadana, waa markastoo aad awood u leedahay inaad hawshani aada wado. Markasta oo dareenka xubinta qeybteeda ugu sarreeya uu soo degdego, uu aada u farabatana, waa markasta oo biyobaxaagu uu soo degdegayo. Taas baa, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa behavioral techniqueska kala duwan ee aynu isticmaali doono weeye. Waxaana la idhahdaa, cidda doonaysa inay English ahaan ku baadho, squeeze method baa la idhahdaa. Squeeze method waa ciddii doonaysa inay sii baadho ama muuqaalo dheeraada iyo sawiro dheeraada inay kasii raadiso. Qaybtaasi dambe ee ah qeybtaa dambe ee qandhiifada yar lagu dhufanaayo ee dareenka laga yareynayo, daraasaadka qaarkood waxay sheegayaan inay effective tahay 97% oo waxtarkeeda la arkay. Ragga qaarkoodna hawshooda ay wateen muddo dheer iyagoo aan waxa weeye biyahooda aanay hore aanay usoo degdegin. Afraad ee daaweyntu waa in la isticmaalo dhiiqooyin xubinta taranka dusha laga marinayo. Topical agents baa la isticmaalaya. Topical agentskaas waxay ka kooban yihiin dhiiqooyin iyagu meesha ku sameynaya kawabiso amaba dareenka meesha ka yareynaya. Maadooyinka ugu caansan ee ka samaysan lidocaine, maadada la yidhahda ugu caansan. Maadadaasi waxaa la marinayaa xubinta taranka la marinayaa. Qaarkood swabs weeyaan oo waa bahal yaroo qoyan, sidaasaa madaxa loo marinayaa. Hadda inta madaxee sare unbaa la mariya, inta dambe muhiim maaha. Inta dambe dareenku uu ku yaryahay marka loo eego qeybta hore. Qeybta muhiimada leh ee biyobaxaya wax walba soo dejinaysana waa qeybta ugu horeysa weye. Qeybta hore ayaa la mariyaa, iyadoo markaa waraaqa yaryara way jiraan oo qoyan oo sidaa loogu xoqo. Mararka qaarkoodna waaba spray, waa lagu buufiyaaba, deedna kaboobisay ku sameynaysaa. Intaa hore qofkii galmadii wuxuu wadayaa muddo dheer buu wadi karayaa isagoo aan ka daalaynin, islamarkaana aan dareemayn inay biyo ka soo socdaan, islamarkaana awood u yeelanaya maalintaasi ama habeenkaasi inuu si wacan islaantiisa uu qanciyo.
Qodobka shanaadi waa daawooyin afka ah oo la isticmaalo. Daawooyinkaasi la isticmaalayayo waa qaybo ka midii waxaa lagu daweeyaa xanuuno kale sida depressionka. Dawooyinka qaarkood oo lagu daweeyo bayn waxaynu u isticmaalanaa inaynu mushkiladani ay dad badani ama rag badan ay ka cabanayaan aan ku daweyno. Guidelinekii ugu dambeeyey 2020 ay soo saareen, waa ka halkan idiin yaalla eh, waxay sheegayeen daawada ugu horreeya ee first line drugga u ah ay tahay in lagu daweeyo qofka leh labada mushkiladoodku ka cabanayaba, premature ejaculationka qeybtiisa muddada dheer soconaysa, biyobaxa weligiiba qofka uu la kowsaday, iyo biyobaxa dib ka soo dariyey. Labadaba daaweyntooda waxay leeyihiin daawada dapoxetine la yidhaahdo in la isticmaalo. Dapoxetine iyadoo 30 miligram, iyadoo 60 miligram way jirtaa. Iyadoo 30 miligrama muddo la isticmaalaya, waxaana la qaadanaya saacad ilaa iyo 3 saacadood ka hor inta aanu ninku aanu galmada aanu samaynin. Guidelinekaas baa lagu tilmaamay, waana daaweynta badan imika la isticmaalo weeye. Daawooyinka imika aadka loo isticmaalo waxaa kamid a daawada loo yaqaano sertraline, oo iyaduna ah waa daawo aada u wanaagsan oo side effectigeeda loo adeegsaday in lagu daweeyo biyobaxa degdega. Labada daawaba aad baa loo isticmaalaa. Waxaa jira daawo kale oo saddexaad oo iyada guidelinesku ay tilmaamayeen in la isticmaali karo, laakiin anigu aan idhaahdo marka aan arkay side effectiska iyo dhibaatooyinka caafimaad darra ay leedahay in laga taxadaro, isticmaalkeeda la yaraysto. Daawadaas waa daawada loo yaqaano Viagrada, ama waa baalka maxay dhahdaan qolooyinka farmasiyada iibiya gantaalka, ama waxa weeye kiniinka raganimada, ama magacyo kala duwan bay u yaqaanaan dadku. Sildenafil baa la dhahdaa magaceeda saxdaa, sawirkeedana halkan ay idiin soo dhigi doonaa. Daawadan waxay leedahay side effects aada u fara badan bay leedahay. Dadka waaweyn uma fiicna, aragtida mushkilad bay u geysataa. Dad inta uu qofku daawada isticmaalaya waxaa laga yaabaa midabka buluuga iyo, waxaa leeyahay, midabka buluuga iyo midabka cagaarka inuu kala saari waayaa dhici karta. Dhabar xanuun buu qofku dareemaa, BP-giisa ama dhiiggiisa oo hoos u dhacayuu dareemaa, dawakhaad fara badan buu dareemaa, madax xanuun buu ku dareemaa, iyo calaamada aad u fara badan bay leedahay. Sida awgeed, maadaama side effectskeedu aada uu xun yahay, isticmaalkeedana waa la yaraystaa. Waxaa intaa u dheeroy daawadani ku xun tahay la falgalka dawooyin kale, la falgal la sameysa. Marka dawooyinka kale lala qaatana mushkilado waaweyn bay keeni kartaa oo halisa oo ay tahay in laga taxadaro. Sidaa awgeed daawadan anugu kuma taliya inuu qofku u isticmaalo. Qodobka lixaad ugu dambeeya waa experimental techniques. Waxyaabo techniqueska qaarkood oo la tijaabiyey oo la arkay inay saameyn fiican ay leeyihiin waxaa kamid a jimicsi. Jimicsigaas waxaa loo yaqaanaa Kegel exercise. Halkana idiin soo dhigi doonaa sawirkiisa. Waxaan ku fiican yahay isagoo muuqaala inaan helo. Haddaan muuqaal halkan soo gelin lahaana copyright si waxyaabaha la isku qabsanaya, waxaa laga yaabaa in pagekeenaba loo khaakhayraa baa dhici karta, waa inaan muuqaal waa inaan soo dhigin. Laakiin Kegel exercise magacan halka idinku qorayaa, YouTube-ka kasoo daawada, waad ka heli doontaan. Kegel exerciseka qofku markuu doonayo inuu sameeyo, macnaheedu waxa weeye waxa aad jimicsi ku sameynaysaa oo aad barbaarinaysaa oo aad korinaysaa oo aad xoojinaysaa muruqyada ku yaala kaadi mareenkaaga. Sida ugu dhow baa idiin sheegay, muruqyada ku yaala kaadi mareenkaaga waa muruqyada qeyb ka ah inuu qofku kaajo oo kaadidiisa kantaroolo. Waa muruqyada qeyb ka ah qofku inuu saxaroodo, saxaradiisi uu kantaroolo. Waa muruqyada qeyb ka ah qofku inuu biyobaxo, biyobixiisa uu kantaroolo. Sidee baad ku ogaanaysaa muruqyadaas? Muruqyadaas waxa baa in jimicsi lagu sameeyo. Jimicsiga ugu fiican waxa weeye qofku inuu suuliga uu tago, adoo kaajaya baad kaadida joojinaysaa. Meesha aad ka joojiso, muruqa aad ka joojisa, ila adaa dareemaya, adoo kaajaya baad muruq ka joojinaysaa kaadida. Muruqa aad kaadida ka joojiso baad calaamadsanaysaa. Hadhowta marka aad kaadidaadii iska dhammaystirataad bannaanka usoo baxdo, adigoo aan jimicsi kale iyo bannaan kaleba aan aadin, baad waxaad awood u leedahay muruqyadaasi inaad jimicsi aad ku samayso. Maxaad samaynaysaa? Marba waxaad qabanaysaa muruqii aad ka kaajisay, ila waa dareemaysaa, baad qabanaysaa. Markaad muruqaas saa u qabatay ilaa 5 ilbiriqsi baad haynaysaa, kabacdina waad sii daynaysaa. Exercises kala duwan baa jira oo la sameeyo. Qofku inuu meel isku siman uu seexdo, intaa dhexena uu kor marba u qaado, hoosna u dejiyo, kor u qaado, hoos u dejiyo, kor u qaado, hoos u dejiyo. Waxaan jeclahay magaca halkeedu kusoo qoro, aad muuqaalada soo daawataan oo aad YouTube-ka aad ka daawataan. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah jimicsiyada caadiga ah iyo orodkaa ka mida ay tahay inaad samayso. Waxyaabahan aadka ugula taliyo xaasleyda waxaa ka mid ah galmada ha ka sameynan hal dhinac oo keliya, dhinacyo kala duduwan ka samee, iyana caafimaadkaaga ayay kor u qaadaysaa. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa inaanay biyuhu aanay kugu soo degdegin. Waxaan intaasi ku daraya, walaalayaal, qofku waa inuu nafaqadiisa iyo cuntadiisa u dhisaa. Waxyaabaha qaarkood ee aadka u saacidaya qofka waxaa ka mid ah malabka isticmaalkeeda iyo cunto fiican inuu qofku u qaato.
Waa dumarkeenu caado u leeyihiin, ninku marka uu habeenkaasi xaaskiisa uu la kulmo, subaxii beer baa loo sameeyaa. Su-aasha isweydiinta le waxa maxaa beer loogu sameynaya iyo cunto kale loogu sameyn waayo? Even jiidh looma sameeyo inta badan ee beer baa loo sameeya. Sababta beerka loogu sameynaya maxay tahay? Bal su-aashaasina xaasleydu ha kasoo jawaabaan. Intaas ayaan jecelay inaan muuqaalkayga kusoo ururiyo. Hadduu idinku dheeraada, iga raalli ahaada. Walaalada su-aalo dheeraada doonaya inay weydiiyaan, u arkay muuqaalka inay wax ka fahmeen laakiin weli ay usii baahan yihiin sharaxaad dheeraada, amaba intay soo tijaabiyeen arrimaha sheegna waxbay u tari waayeen, bal waxaan jecelay nambarka WhatsAppkan xagga hoose kusoo qoray inay igala soo hadlaan. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkana asxaabta halala wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.